Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Osay, channelka Hosow Pro. Muuqaalkan maanta, sida aad ciwaan ka soo raacdeenba, barnaamij aan kaga munaaqashoonayno xaaladda markaa hadda ka taagan aaladda TikToka. In badan social media waxyaaba badan oo kala duwan markaasi waan kusoo arki jirnay, laakiin hadda yani dhanka iyo TikToka waxa ka taagan, yani waxaa isbiirsaday waxyaaba inta badan lagu sheego cudurka Soomaaliya markaasi inay tahay, oo ah qabyaalada iyo lagu daray lacag. Marka arrimahaas oo maaragtay beryihii hadda lasoo dhaafay ba aad ugu jiray maaragtay dhan walba oo ay noqoto social media, ayaan rabnaa markaasi yacni qodobo kala duwan markaa inaan meeshan maanta aan kaga wada hadalno. Waxaana barnaamijka maanta igu marti ah Zaki Bin Xaaji, oo ah markaasi nin hadee dhanka TikTok markay noqotona ku xeel dheer, oo haddana ay tahay weliba qof aanan weli gamekaasi ciyaarin. Marka yacni haddii ay noqon lahayd inaan casuumi lahayn qof kaloo maaragtay markaa gameka ciyaaray, waxbaan isdhihi lahayn oo ah in uu qofkaasi uu wax daboolayo ama yacni si uu meel uga xaglinayo. Laakiin yacni kolley arrintaas iyo waxyaaba badana maaragtay markaasi aan ka wareysan doona hadduu Alla idmo. Marka aan soo wada dhaweyno Zaki Bin Xaaji.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Cusmaan Xoosow, youtuber aad asxaabta qaaligu ah, dadkana aad u wada jecel yihiin, oo ku faraxsanahay inaan gurigaaga maanta marti kugu ahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in barnaamij muhiim ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed muhiim u ah in mataqaanaa aan barnaamijkaas maanta ka falanqoonayno, aana meelo fara badan ka dul istaagi doono. Inta khibradan u leeyahay ama inta aan wax ka ogahay aaladda TikTok ama gamekaas haddeer meelo fara badan oo social mediaha gaaray, insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan bulshada Soomaaliyeed ka qanciyo.
Zaki, waa mahadsan tahay mar kale. Horta waxaa tahay aniga barnaamijkan intuu bilowday waxaan umaleynayaa hal mar keliya inaan ka hadlay, markaasna kolley weji kaloo lahaa. Adigaa su-aal ahaan ku weydiin doonaayo, yacni marxaladaha uu soo marayno kala sheegi doono. Laakiin hadda marka hadda waxay noqonaysaa yacni markii labaad aan ka hadlo, laakiin adiga iga badan oo barnaamijkan kolley marar badan ama si kaftan adigoo dadka wax u fahansiinaysid ama si toos aba yacni muuqaalo waad kasoo samaysay. Marka aniga laftirkayga dhankayga waan ku faraxsanahay in barnaamijkan maanta adiga aan maaragtay ka wada qayb qaadanayno. Marka qodobada aan maanta ka wada hadli doono marka Zaki waxaa ka mid ah, yacni haddii midka ugu horeeya aan ka bilowno, horta annagoo markaasi soo koobayno, yacni barnaamijkan horta siduu ku bilowday?
Barnaamijkan qaabku ku bilowday, dhalinyaradana daawanayso badankood inay fahansan yihiin baan jeclahay, laakiin dadka TikToka, aalad TikTok aan isticmaalin ee YouTube iyo Facebook bas jooga ee arrinkan uu gurigooda ugu tegay baan in yar fahansiinaynaa. Marka noo dulqaata. Barnaamijkan wuxuu ku bilowday, gamekan waxaa ciyaari jiray dhalinyaro yaryar, siiba ku sugan gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gamekii marka inuu aniga xataa waa arki jiray gamekaas, laakiin waxaan u malinaya wax oo only challenge ah, kala badintaas un ah. Laakiinse mar dambaa waxaa gadaal lagaga baraarugay in gamekan lacag laga helo. Hoos hoos baa la isugu sheegay, dhalinyarada yararkaabaa soo batay, liveka habeen kasta in lasoo galo noqday. Awal isbuucii hal mar baa la arki jiray. Markii lacagihiisii iyo qaabka loola bixi karay systemkii la fahmayba, qofba inuu qof u sheego baa dhacday. Kadib waxaa soo galay dhalinyaradii kale aaladaha kale isticmaali jiray, sidii youtuberskii iyo facebookaradii iyo Snapchat dadkii laga yaqaana xataa waa yimaadeen. Qof walba oo caana, xataa fanaaniintii baa yimaaday. Halkaasaa marka waxa aad timid ilan social media waxaa lagu kala joogaa, qof walba form buu ku joogaa. Qaar waa fanaaniin, qaar waa arrimaha bulshada ka hadlaan, qaar arrimaha jaceylka ka hadlaan, qaar arrimaha qabiilkii analyse gareeyaan, qaar arrimaha wadankay ka hadlaan, qaar waa samafalayaal oo tabaruc ay social media. Qof walba formka uu ku joogay wuxuu khibradda u lahaa inuu la yimaado gameki. Marka falsafiyadaasaa marka timid meesha, ma garatay? Marka gameka markuu wuxuu ahaa dhalinyaro yaryar oo wadankii joogaa barnaamijkan iskaga baashaari jiray. Lacag baa ku dhici jirtay, lama fahansanayn, laakiin lacagta in lala bixi karo iyo systemka markii la ogaaday baa meesha lagu soo wada hoobtay.
Aad iyo aad. Marka markii horena wuxuu soo noqday marka adiga in oo waxyaabo oo maaragtay markii markaas waxay ahayd markii aan kasoo hadlayay adiga in bur la ismariyo, digsi madaxa laisku gelsho, yacni adiga kolley waxay ahayd qof walba markaasi dee qofka kale shakhsiyadiisa wixii uu ku haleyn karo, haddii ay hadal noqoto iyo haddii ay ficil noqoto, markaa in la sameeyo. Tii marka iyadoo laga yaaban yahay, hadda markii dambe marka waxay baashii ay isku rogtay haddana qabyaalad oo ay noqotay markaasi yaa hebel aho, yaa hebel aho, maaragtay saas in la isugu soo baxo. Marka taas ayadana yani waxay ka dambeysay un yani barnaamijkii sidii unbuu isku wataa, soo maahan? Yani marxalad cusub unbuu yeeshay.
Aad iyo aad. Horta markii hore barnaamijku Wuxuu ku bilowday qaab challenge ah ama hees qaad hal isdhaho. Markii bilowga horaan sheegaya, dadka badanaa kuma baraarugsaneen. Hees qaad, sheekar qosol la sheeg. Marka hore barnaamij wuxuu ahaa wax aan ficil ahayn, laakiinse hadal oo kale ah buu ahaa, ma fahanti? Galaas biyaha cab oo kale wuu soo dhadhawaaday. Waxay markii dambe noqotay in wadada khaldan waa markuu raacayo, waxay noqotay qofkaas wax asaga effects ah in la sameeyo si wixii dadkii loo gado. Bur baa meesha timid, digsi baa yimid, laba dacasaa yimid, bac madaxa gashaa timid, halkaas wejiga waxa saga qorbaa timid, ilaa markii dambe ay gaartay qofka inay ishayaan inuu ammaano. Adiga saas isku soo rogrogaysay ilaa iyo hadda meesha aan wada ognahay ay xaaladdu taagan tahay in ummad Soomaaliyeed oo dhan lagu kala qaybiyo oo ay saftaan oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Kale qeybaha dhexe barnaamijkan ku sharxi doona dhibaatooyinka ilaa hadda laga haya.
Insha Allah. Okay, marka horta weli bilowgii anagoo ku jirno ee Zaki, maanta barnaamijkan aan wax badanna ku falanqeyn doono hadduu Alla idmo. Adiga waxaa tahay yacni qof oo marka laga soo tago aaladda dhanka iyo Facebook, yacni meeshii labaad oo dad badan ama community uu ku dhisay ay tahay aaladda hadda markaasi aan falanqeynayna ee TikTok. Haddana sidaas ay tahay, barnaamijkani maadaama lacag lagu sheegay, maadaama lagu sheegay dadka markaasi ay ku sheegeen inuu yahay sinuu u yahay madadaalo, adigana TikTok ay ka mid tahay yacni mid ka mid ah xerooyinkaaga adiga aad ugu dhowdahay.
Aad iyo aad.
Marka macnaha gamekaasina laguguma arkin adigoo ciyaarayo ama yacni ama abdhahayaba xitaa gameka qaabka loo ciyaarayo wax ka bedelaya, laakiin waa ciyaaraya. Yani waxaad moodaa gebi ahaanba inaad faraha ka qaaday. Marka maxaad yacni sidaas oo dhan banaanka aad uga istaagtay?
Aad baa ugu faraxsanahay walaalkay Hoose. Horta su-aashaan oo kale in badan waa sugayay inaan kaga faa'iideysto fursaddan. Waxaan is dhihi karaa markaan su-aashaan ka jawaabayo waxaan u hadlayaa youtubers fara badan oo la yaqaan oo caana oo barnaamijkan ilaa hadda aan kasoo qayb qaadan. Waxaan afkooda ku hadlayaa dad fanaaniin fara badan oo ilaa hadda barnaamijkan aan soo gelin iyo dad Facebook raaw ilaa hadda meeshaan imaan baan ka hadlayaa. Aniga marka shakhsiyadeeda markaas ka soo qaado, barnaamijka wadadii uu raacay baa khaldantay, anna inaan ka daba raaco waddadaasaan diiday. Markaan kuleeyahay way khaldantay, waxa weeye barnaamijkan haddii qaab kale la isku challenge garayn lahaa, kolley lacag baa la helayaa, cid lacag diidaysana ma laha. Marka haddii waddo kale oo challenge ah barnaamijkan oo macquul ah haddii ay imaan lahayd, dabcan hadda YouTube oo lacag laga sameeyay waa joogaa, Facebook oo lacag laga sameeyay waa joogaa, aaladahaas oo dhan kolley mediaha lacag waa ka sameeyaa aniga. Laakiinse tan sababtan ku diidaa waxay ahayd waa shakhsiyadda, personality-ga. Calashaan haddeer labadeena dhallinyaradana daawanayso, adigana kama aadan qayb qaadan, responsibility-ga iyo shakhsiyaddeena nagu daawanayaan. Haddii maanta aan kasoo horbaxo anigoo wada madaxii bur ku wata oo digsi igu jiro oo laba gacmood saan kule oo kusoo ridaay leh, kusoo riday anoo leh, that means qofka maanta shakhsiyaddu ii arko inuusan beri ii arkayn. Markaan ka imaado dhankaas marka oo arrimaha bulshada, dhanka bulshada sii arkayaan aan xagga iska dhigo, waxaan leeyahay family, waxaan leeyahay xigto iyo xigaal, waxaan leeyahay xidid oo ma taqaannaa aniga ma taqaannaa dee nin xaaslahan haysa u ogtahay. Marka xataa familkayga xataa xagga iska sii dhig, waa sii kala qaadqaadaya familkayga, bulshada dhan xagga iska dhig. Xididka dadka aniga ila ah hadday maanta loo geeyo muuqaal anigiyoo fadhiyo oo wada bur ah oo madaxa ku igaga jaban tahay oo laba dacasaa u hayo, afkana qaado ku haysto, madaxana digsi igu jiro oo bustan igu dadan yaho, qaylinayo waa ku hayo, xataa de waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Warheedha, ninankani waagi annaga aan xidideena sidatan waa dhaamo, qof shakhsiyad leh buu ahaaye. War ninka hadda maxaa ku dhacay? Ceeb buu noo soo jeedo, suuqii baan ka marlaan oo magaalada baan ka marlaan oo intaa waa marka macnaha familkaygii iyo waxaas oo dhan xataa waa ka imid xaggaas, waa tiiriyey, kama hadlin. Bulshada say arki lahaayeen dhan waa tiiriyey, kama hadlin.
Aad iyo aad.
Keliya waxaa hadda ka hadlay bal xididka dadka aan nahay ee nusukaya keenay xididnimada say i arki karaan ama dhaawac intee leeg baan sharafkooda u geysan karaa. Halkaa point baan ka hadlay. Labada point oo kale marka dadka iyaga caqligooda ka dhamaystiranayo, haddii kale barnaamijka naga dheeraanayo.
Guud ahaan markaad fiirisay, marka hal mar aad duduubtay adigoo waxba raje aadan ka arkin.
Waa ii cuntami waay. Haa, waa ii cuntami waay.
Okay, aad iyo aad. Aniga marka aan ahay Cismaan hadda tusaale ahaan, lacag haddii ay soo gasho, kolley sida ay igu soo gasho iyo sida aan ku bixiyo, yacni waa wax ii kala qorshaysan.
Aad iyo aad.
Qof walbana kolley sidaasay u tahay aan u malaynayaa.
Si fiican.
Waxaa sax ah in dad ay markaasi lacagtooda ay ku bixiyaan in gamekaasi maaragtay markaasi la kululeeyo. Way dhici kartaa mararka qaar wax for fun inaad u samayso, laakiin inaad yacni customer u noqoto in jeebkaaga lacag aad ka bixiso oo maaragtay dee aad yacni lagugu barto qofkii hadiyadaha gadayay, giftiska gadayay, coinska gadayay TikTok in lagu yidhaahdo, Yacni waxay noqotay ani wax oo logic ahaan xoogaa maaragtay si kale ila ah. Marka adiga koley iiga khibrad badane, yacni dhankan marka la yidhaahdee, yacni yee yihiin dadkan aad is leedahay, yacni maxayse ka helayaan arrintan inay sameeyaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah, waana su-aasha barnaamijkan dadka la yaaban arrinkan, su-aasha qalbigooda ku wada taagan aan ogahay waay. Dadka horta 80% Soomaalidu waxay aaminsan yihiin dadkan lacagaha bixinayo in ay rabaan in magacaas la sheegayo qofka caanka ah iyo magacooda uu ku dhawaaqayo, hebel hebel aada u mahadsantahay iyo hebel hebel hal ii follow garayo, in waxaan loo sameynayo. Horta dadka Soomaalida 80% ka dhacdhacsan, laakiinse xaalku sidaa maaha. Sababtee waxay tahay, bal u fiirsada dadka waxgada magacyada ku qoran, u fiirsada GX, BD, wiil bari, wiil Soomaaliyeed, wiil hoog, qasaaye, dad yar oo adiga shan qof aan gaarin.
Waa Magacyada, waa magacyada gameka lagu samaysto marka oo maaragtay
Dadka wax gadaayo dhan u fiirsada, macnaha Zaki bin Xaaji oo kale ama Yuusuf Cali Ibraahim oo kale, qof ah oo sawirkiisa u saaran yahay oo wax gado waa dhifi naadir. Way dhici kartaa haddeer habeenadan dambe dadkii wax loo gadi jiray koontadooda markii lacag ku dhacday inay hadda wax gadaan, way dhici kartaa. Laakiin arrinkan sida uu kusoo bilowday gamekan, wax xamaasad u yaal waxay ahaayeen dad magacyo aan la garanayn oo isu keenkeena wata, Alkaboy, Wiilwaal, magacyo noocaas oo kale wata, sawirkooduna uusan u saarnayn oo
Magacyadaasna haddana, magacyadaas hadda ma waxay isugu jiraan qaar aad samaysanaysid iyo qaar kale, mise waa magacyo wada jiro?
Maya, magacyada qaar Maya, magacyada qaar hadda aan sheegana way jiraan, qaarna macnaha waxaan rabaa inaan bulshada wax ku fahansiiyo oo tusaale ahaan Macnaha Wiilwaal oo kale iyo wiil bari iyo qof baa wuxuu isaga qoranayaaba qabiil dhan oo kale, ma fahantay?
Anaa wareere. aad iyo aad.
Magaciisa isaga qoranaya, ma fahantay? Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa qofkan magacaasna lama dhaho, sawirkiisana uma saarna, caanima. Marka qofkaas ma raadinayo userkaas hadduu beri baxo, qofkan qof la yaqaan maaha, ma fahamtay? Marka waa arrin ku tacalluqo xataa dadkan inay gabanayaan oo isleeyihiin, war lacagtan aad qarash garaynaysaan haddaa magaciina sawirkiina saarataan ama familka intay kula soo hadlaan, ileen qof walba social media familkiisaa daawadoo jooge, in la dhaho war heedhe war ninkaagaan dadkan meeshan joogay TikToka soo gal lacagaha u gadayow, ayeeyadaa waxaan kuri indhaha loo fiiqayaa iyo abtigaa dukaan laga dhacay iyo eedadaa waa lug ka jabtay, lacagna ma hayaa nagu tiriye, maxay tahay lacagaha qarash?
Waa sax, waa sax. Waa sax.
Qofka hadduu aniga haddaa caanimo raadinayo waa inaan sawirkeyga iyo magaceyga ku meel maraa, ma fahamta? Laakiinse qof ciwaan ay ku qoran tahay GX intuu soo samaystay sawirna libaax ama sawir magaalo ama wax iska saartay, 10,000 oo doolarna habeenkaas qarash gareeyey, dee qofkaas caannimana ma helin, lacagna waa ka baxday, sina wuu u dhuumanayaa magaciisa iyo sawirkiisa meeshuu ka qarsaday. Marka 80% dadka wax saas u badan yihiin dad caannimo xataa raadinayana ma aha, laakiinse dad yar oo sawirkooda u saaran yahay oo magacooda ku qoran yahay way jirtaa. Marka waa dad aan la garan karin sababta ay lacag u iibinayaan.
Marka maxay marka Marka khibrad ahaantaada marka marka maxay kula tahay marka ayaga markay sidaas tahay, maxay inay ka helayeen inay kula tahay, mise waa dad jiraba ma ahane, yani waa dad si gooni ah loo samaystay, yani waa sheeko kale sheekada?
Aniga khibrad ahaanteeda horta markaan fiiriyo barnaamijkan, faktii hore waa la yara damacsanaa in qofkan dadka caanimo ay raadiyeen, laakiinse barnaamijka wixii bilowga hore markii laga yimaado, waxaan dareensanahay in coinskan xataa hadda la jabsado, sidii wiil ka mida dhalinyaradii waxgadi jirto oo joojiyey uu ku dhaaranayay magaca Ilaah uu ku mariyey, in coinskan la hacking gareeyo oo coinskan intii lasoo jabsado saacado limit, saacado kooban uu coinskan shaqeynayo oo markaas qofka wax loogu gado. Saasaan ka aaminsan hadda lacagahan baxayaba inaysan sax ahayn ba aaminsanahay aniga.
Okay, marka taasna waxay ku drive garayn kartaa ama ku riixi kartaa dadka qaar inay yidhahdaan qofkanba lacag uu bixinayaa, ayagana bangigooda saxda markaa inay ka bixiyaan.
Inay ka bixiyaan bay keeni kartaa. Even xataa dadkii haddaa u fiirisid, qofkii ugu badnaa ama dadkii ugu badnaa ee bilow ilaa haddeer wax gadaayay oo magacooda lagu dhawaaqayay, qof haddeer 20,000 xataa gaaray inuu ama 30,000 ba ka dhig, 30,000 oo xataa qof ay raacday ma laha. Intaas oo habeen kasta magaciisa lagu dhawaaqayo, hebel hala follow gareeyaa lahaa, even 30,000 xataa ma uusan gaarin, ama 20,000 ama 35,000 xataa ma gaarin. That means waxay ka dhigan tahay dee wixii khasaarana way fadhiyaan, magacna cid follow garaysana ma laha, wax faa'iidana kama helin. Haddii maanta 200,000 xataa ay follow garayn lahayd waa loo qaateen. Marka mar dhinac walba dadkaas dad khasaare ka fadhiya wayaan dhihi karaa.
Horta walaahi mid oo caqliyan haddii aan ku darsado aniga waxaa jirto, xitaa haddii ay noqoto in ay lacagtooda ka bixiyaan ayagaa iskale koley, waa logic inay isqarinayaan oo maaragtay de yani ay gabasho ku jiraan, sababtoo ah yani Waxaa laga yaabaa qofka dee meel walba ha deganaado, hadduu xitaa vacation yar uu qaato oo Maldives iyo meelahaas oo kale haddii uu aado, xitaa waxaa laga yaabaa cidaha intay la soo xiriiraan inay dhahaan niyo adigan lacagaa isaga baashaalaysaa meeshaan wax waaye si serious loogu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka horta waa taas, waa sax oo qodob oo aadaad ka dhawaajisay, yacni dadka haddii ay xitaa yihiin dad jecel waxa ay sameynayaan, inay yihiin dad markaasi la gabanayo. Marka haddii ay noqoto xitaa inay lacagtaas sidaas ay u bixiyaan oo ay qiiro ka keento oo ay taageero iyo wax ay ka keento, halka midaan ogahaya waxay tahay yacni qofkaasi maalintaas maalinteeda xigta, yacni hadday doonto xitaa balwad ha u noqotay, laakiin adiga cashar ay u noqon lahayd waxaasi, ileen wuu dhibsan lahaa, gadaalu iska weydiin lahaa adiga waxaan samaysaya maxaad ka faa'iiday oo kale.
Si fiican.
Hadda marka waan sii wadaynaa, waan sii soconaynaa abti, waxaan tagaynaa dhanka iyo maaragtay gameka wuu soo xumaaday marka hadda xilliyadii ugu dambeeyay ahaan markaan u fiirino, gamekii uu soo xumaaday, wuxuu soo noqday, uu soo gaaray heer ay hebelow, yacni reer tolkeygow isku soo baxow, intaasoo malyanaa nahay, intaasay ka dhacday, ma aragtay, koley sheekada waa adigaa iga ogsoon oo iga xog ogaalsan.
Aad iyo aad.
Marka sooba noqotay intaas barnaamijkaagana waan ku fiirsaday oo yacni in dad oo maaragtay de yacni shaqadooda ay sidaas ahayd oo hawshaasi ku jiray oo maaragtay de haddana shaqa ahaantii oo kale meeshaan intay la yimaadeen, yacni ay afduubteen TikTokii oo TikTokiina weliba way ku guuleysteen oo gacantoodu galay inaad tidhaahday.
Aad iyo aad.
Waan daawaday.
Sax.
Marka ma aragtayo, marka aan fiirino marka shakhsiyan marka dadkaasi oo dadka qiiro gelinayo, yacni intaasi oo dhan maaragtay dadku ay u marayaan, maxaa micnaha xiriir ahaan oo kale ayaga haddii aan isla fiirino macnaha say kula tahay, macnaha maxaa ka dhexeeyo? Ma dad isdagaashana oo maaragtay dee oo meel lagu kala laba libaax oo meel lagu kala hayo ama laba dibiyo marka meesha laisugu keeno yacni isbaabi'inayo miya?
Aad iyo aad.
Mise yacni waxaan sidee markaasi adiga ay kula tahay kolley si aan dadka wax u fahamsiino?
Si fiican. Jawaabtaas abti, si ay noogu sii macaanaato ay dadka ay si fiican wax u fahmaan, inta TikTok-ga aan u imaanin, adiga waxaad taqaanaa dhanka Facebook iyo YouTube-ka dad joogi jiray oo barnaamijkan qabiilka analyse garayn jiray, soo maaha?
Si fiican, ha.
Dadkaas adiga intaa khibrad u leedahay TikTok, adiga maadaama aan u badnayn oo aadan isticmaalin, hal mar waxaa ii taabataa dadkaas khibrad noocee u lahayd? Ma dad isnacabi ahaayeen? Ma dad se ahaa? Hal mar dadkaa bal ii taaba adiga si barnaamijka dadka noola fahmaan.
Ha, okay. Waa si fiican horta, waa saxo horta qof weliba waxa uu analyze gareeyo social media qofkiisii, yacni ama qofka isku shaqo yihiin ama isku mawduuc oo kale ay ka hadlaan unba inta badan horta ay israadsadaan ama yacni la isku arkaa, yacni in dad kale ay maaragtay isbartaan, isbarasho caadi oo kale waa laga yaabaa. Marka haddii ay noqoto marka aqoon haddii ay noqoto, waxaan ogahay dadkaasi yacni ha ka sheekeeyeen qabyaalad, ha ku faaneen qabiilkooda, ha la kaftameen qabiil kale, yacni inta aniga aan ka arkay macnaha waxaasi inay ka tahay yacni dad kaftamayo maaragtay dee waxaasi si qosol iyo maad oo kale ay ka tahay, yacni dhinac ahaan haddii ayba noqoto haddii ay wax ka soo galaan oo kale ay caadi la tahay. Aniga ahaan saasaan maaragtay u aaminsanahay ilaa haddana markii horena aan u aaminsanahay.
Oo isku martiyo oo weliba aan soo aragnay ayagoo guri wada joogo oo guri life ka soo wada galayo oo wada cunteynayo oo meel wada seexanayo. Waa dadkii aan ogeyn marka ay layfaf ku kala jiraan in aad xiqdiga iyo hadal ka soo baxayo ee wax dhaba ka tahay oo qofkaan dadkaas aan la tusi karin wax ka sheegayo, haddana ayagoo wada martinayo guri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, marka TikTok waa nafsu shay, waa tabtaas waaye. Marka inta hadda adiga aad og tahay dadka kula midkee aan TikTok isticmaalin oo waa sidaas oo kale.
Ha.
Dadkan waa dadkii waa la iswacaa, waa la sheekaystaa, waa dad asxaaba. Barnaamijkaana waa jilayaal wey, dadkan waa actors wey. Ayaga macnaha aniga saan hadda aaminsanahay, ayaga wax xiqdi iyo xumaato ah oo gudahooda ama saaxiibtinimadooda ku tacalluqda ma aha, laakiinse waa form ay social media ku joogaan. Markuu ninkaasi kaamiradan soo fadhiisto, 30-ka daqiiqay kaamiradaas daaran tahay, waxba ma reebanayo oo waxaa laga yaabaa inuu wax badan ku tunto. Mar allaaliya marka uu damiyana, waxaa laga yaabaa asxaabtiisa ugu faraha badan ee iswacaan ee isxiriiriyaan in ay yihiin dadkii uu caawa dhan wax ka sheegayo oo WhatsAppka ay kuwa sheekaystaanba. Ma fahamtay? Marka dadkan waa dad saaxiibo ah.
Marka ciyaarta ciyaarta waa ciyaarta markii ay dhammaato waa sida kubadda cagta oo kale waaye, oo ciyaaryahanadiina ay is salaamayaan oo fanaanadaha ay kala bedelanayaan oo taageerihiina banaanka ay isku laynayaan.
Exactly. Even waxaan ogahay, inkastoo waayeelay umulba sidii wax u ogyihiin uma sheegaan, haddii maamadaas yara qaloocanta iga raalli ahaada. Waxaan ogahay in xataa intii markii ay gameku dhammaado la iswacayo Oo la dhahayo niyahow kelmadda markaa sidaa iyo sidaa tiri oo tolka aa kululeyso, tolka aa ereygaas ku riday oo aad xoogaa xanuujisay, markaasi aniga diyaaradaha iyo ii bilowdeen oo lacagta markaas iisoo laba dhacday. Markaasuu leeyahay niyow adiga, kan kalena wuxuu leeyahay niyow adiga caawa waxbaa dhowranaysa, niyow waxba kumaadan ridin meeshan, niyow igu khasaaraysa baasha iga kullee hadal odaygana aniga waa kuu gujinaya, adiga maxaa igu gujin weyday? Haddaa tolka wax ka sheegi lahayd anigana markayga waa la ii gadi lahaa. Nin walba marka markii uu kan tolkan qaniino, kan lacaga fara badana u dhacayo, kana markuu kan tolkiisa qaniino, kanaa lacaga fara badan loo gadayaa. Marka dad dee waxaan dhihi karaa mar anuu hore aan ugu hambaliyey, waa dad waxa weeye dee maskaxda ka shaqaysiiyey dadkan inay kaararkooda iyo waxooda jeebabkooda faraha gashtaan. Caqli bay keensadeen, foomkoodii social media ay ku joogeen bay meeshaan keensadeen, lacagna wayba kusii heleenba. Waana dad saaxiiba ah, waa jilayaal, waa actors dadkan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xitaa qalbigooda wax xiqdi iyo xumaataa inuusan jirin oo dad saaxiiba ay yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta xitaa horta qodob kale oo markaa hadda hadalkan aa wadatay igu soo dhacay oo ah maaragtay gamekan iyo maaragtay philosophyga oo maaragtay markaasi ay ciyaarayaan. Waxaa waayihii hore jiray, horta ilaa hadda way jiraanaan umalaynaya adiga in oo qabiil qof ama ha ahaado gabyaa ama islaam buraanbureysa ha ahaato, yacni qabiil horta in la amaano yacni ma ahaan jirin wax oo ceeb ah, ilaa haddana ma ahan.
Sax.
Dhibaatada waxa keenayo oo dagaalkana keenayo in layska qabsadana keenayso ayaa waxay tahay macnaha qabiil kale in loo gefo ama wax laga sheego, tan dadka iska hor keenaysaa taas ah. Marka adiga kaftan ka wad, waxaa doonto ka wad, laakiin adiga wixii markaa public keento qof walba iyo siduu u qaata ayay ku xiran tahay ficilku isaga qofka kale kula kici lahaa. Marka macnaha arrintan hadda markaa haddii ay ahaan lahayd laba qof oo gamekii ku ciyaarayo qabyaalad ahaan oo ay tahay qof walba inuu qabiilkiisa ammaananayo xitaa, yacni waxa meesha iiga soo baxaysa marka inay ka xoog badan tahay in qof walba ay kan kale qabiilkiisa uu caayo, maaragtay uu wax ka sheego, bahdilo, si markaasi yacni dee maaragtay dee hadduu wax uu helayana wax badan uu kusii helo, kuwa kale maaragtay dee ii sheeg adiga ninkani maaragtay wax ugu gadaan adiga baash si ay isdhaaf u noqoto.
Aad iyo aad.
Marka yani waa sidaa soo ma?
Hor aad iyo aad waa sidaa u fahantay. Horta dadkan waxay isticmaalayaan teleefon ama aalad baterigeeda uusan dhacayn. Bateriga aaladaas waa qabiil. Soomaalina anigu waxaan aaminsanahay 50 sano kadib xataa inuusan qabiil ka dhex baxayn. Laga yaaba Ilaahay inuu naga guuriyo, laakiin saan u aaminsanahay waa. Marka ninkan xataa haddii doona ha ammaantaan, laakiinse kani markuu dhaho aniga dee nin reer noocaas iyo noocaas oo Ilaahay sharfay oo karaameeyey baan ka dhashay, kan kalena uu dhaho nin sharaf iyo karaama hadday waxaan ku iri ay jirtoba aniga agteena taallaa iyo adeerow agtiina ma taale, bal ukaada halkaasaa xataa la iska jiiraya. Even haddii xataa aflagaada aysan ahayn, halkaasaa la iska soo gelayaayo ammaanta naftirkeediibaa in la kala sarreyn xogaha la isku dayayaa. Intaa markay dadkan afkooda ka soo baxdo social media, dadka commentska qora dad wax fahansan way jiraan. Waxyaalaha haddeer aniga aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah sawirada la kala saarta dadka TikTok, waa aragteen, waa aragteen. Laakiin sidaas oo ay tahay haddana commenti baa mid soo qorayaa hebelow ordaaye, hebelow xagga ka cad ka dhace, hebelow xagga biibaaye, qabiilada magacooda lasoo kala qaadanaya. Markaasaa replay la isku sii gelaya iyadoo qosol la isku dirayo, lasii kaftamayo, hadallo qalafsan baa la isdhaho, laakiin qaab qosol la isku macnaha waxaa moodaa hadda in kaftan lagu kala cadqaadaya si u moodaa si macnaha waa dadka commentska qoraya xoogaa social media fahansan. Laakiin dad kaloo waxa kan ay ka tahay serious way jiraan oo commentiga cay kusoo qoraayo oo waxa kan dhab u qaadanayaba waxa kan inay challenge yihiin oo dad inay maskaxda tan barnaamijka inay dad wataan ba aysan ka dhaadhacsaneen. Adiga marka abti maanta oo dhan baa igaraacaysa, hal su'aalan dib kugu soo celiyo.
Hay. Okay.
Dhalinyarada haddeer way arkeen gameka ciyaarayay iyo kuwii u campaign gareynayay gameka, waxay arkeen in barnaamijka xoogaa khasaare uu yimid. Waxaan ugu maqaalaa run iyo been waxay tahay ma aqaan in xataa ilaa hadda saddex guri ay ku dumeen oo saddex reer oo ma taqaannaa barnaamijkan darteed ay ku kala tageen. Bay ugu maqaalaa, run iyo been waxay tahay ma aqaan. Gabdho live intay soo galeen isballansaday oo isdagaalayay waabaad aragtay TikTok ama Facebook inaad ku aragtaan jeclahay.
Si fiican.
Dhalinyaro kaloo wiilala oo xataa intay isku gacan qaaday iyagoo oo qurbahan ku nool waa maqlayay. Laakiin run iyo been waxay tahay ma caddayn karo. Marka hadda intay soo fariisteen bay dheheen warheedhe warheedhe, wax kan anaga challenge baan ka wadnay. Fadhi kudurirkii Soomaaliya intii maqaaxyaa la isku yimaado wixii la doono la isku dhihi jiray, hadhowna iyadoo la isku laaba xaalihii la kala tegi jiray bay baasha naga ahayd. Wixiina game buu ahaa. War dadkiinaan serious ku qaatay oo maxaa idinka khaldan? War see wax idinka yihiin? War reeraha dumay la sheegaya maxay tahay bay dheheen. Waa ku ammaanaya hortaas inay ka dhiidhiyeen oo wixii ka damqadeen. Laas abti, sidee u aragtaa adiga challenge noocaasoo kale ah ka hoosow ahaan?
Challenge noocaas oo kale ah in uu dhaco oo la og yahay natiijadeedana la dareensan karo, la fahmi karo, challenge noocaas oo kale ah markiisa hore in la bilaabo, sidee u aragtaa?
Waxaan umalaynaya 5 sano ka hor meelahaas inay ahayd, xitaa maraan qabyaaladda aan maaragtay muuqaal ka sameeyey ayaan waxaan dhahay horta dhibaatada horta waxay tahay, yacni marka la yidhaahdo qabiilka dhib ma lahano, qabyaalada ceeb ah oo sidaas loo kala saaro, ma aragtay, yacni qof waliba ay noqoto inuu qabiilkiisa ku faano, yacni ayadoo hadda yacni dhibaataba aysan lahayn, haddana waxaa laga yaabaa dee qofkan qabiilkaas wuuba yahay meel ugama cararaaye, waxaa laga yaabaa waqtiga iyo energyga intaasuu gelinaya inuu wax kaloo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba u fiican inuu ku samaysan lahaa ayaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka qof waliba waxa uu dhegeystaa ama uu kusoo koray isagoo horta loo ammaanayo qabiilkiisa oo la dhahayo, ma aragtay, la barayo oo adiga ugu fiican la dhahayo, yacni dee maaragtay kelmad inta badan adiga aad isticmaasho, maaragtay, oo baalkii ciyaal say walaahi xitaa oo waxaad arkaysaa af Soomaali ayagoona garanaynin, yacni qabiilkii aad u kala falanqeynaya aad arkaysaa.
Si fiican, si fiican.
Marka ay saas tahay, yani wixii wuxuu noqday wax oo national ah oo Soomaali dhan markii ay noqoto, ma aragtay, markaasi yani hal meel ay sida yani koolada oo xasharaadka wax loo mariyo ay ugu soo dumaan oo kale ay ugu imaanayso. Marka waa tii hadaaya marka aan ku laabanayaaye, yani haddii challengegan ama gamekan uu ahaan lahaa qof walba inuu qabiilkiisa ammaanto, marka dhib ma lahaan lahayn, oo waxa sida aan tusaalaha usoo qaatayba waxay ahaan lahayd yani islaan buraanbureysoo qabiil kala ammaantay oo maaragtay dee ama lacag ama wax la siiyey, oday gabyaayo qabiil intuu ammaanay la siiyey lacag ama yacni dhar la siiyey, saas awel weligeeday jiri jirtay. Marka hadda tan waxa waaye in qabiilka la keeno, yacni maadaama horena aad u sheegtay in barnaamijka marxalado kala duwan uu soo maray, xitaa ay xusid mudan tahay inuu soo maray ajnabiya la ciyaaraya, xitaa uu soo maray, ulajeedada ugu weynna ay tahay yacni caanahaasi yacni maaragtay oo irmaan si uusan u gurin oo maaragtay meeshaas mar walba wax looga soo saaro, in haddana qaabkan qabiilka laga dhigay haddana uusan dhammaanin qaabka qabiil ahaantana. Marka waxa injinka ama shidaalka kusii shubayana waxay tahay in dee adiga yacni haddii maanta oo adigoo lacag diyaar kaa ahayn, xitaa bankigaagaba lacag ku jirin, qof haddii aad aragto qabiilkaaga caynayo, dee wixiina Soomaali aad tahay oo gudaha uu kaaga jiro, waxaa laga yaabaa yacni qofkan sideed ku bahdishaa, yacni qofkan eyga qabiilkayga maanta dhan wax ka sheegaya, maxaan ku sameeyaa?
Aad iyo aad.
Haddii xitaa 10,000 waxaa laga yaabaa guriga ay kuu taalo in dee yacni xiisada qabyaaladda hadday halkaasi kaa gaarsiisan tahay waayo yacni uu iimaankaaga halkaas joogo, waxaa laga yaabaa dee inaad bangi inta aad markaasi aad inta tagto aad kusoo shubto, yacni qofkii aad lacagta aad ku duldaadisaa laga yaabaa, ma fahante?
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda horta laga leeyahay, aniga marka waxaan aaminsanahay inay taas ay tahay oo maaragta de yacni loo gun leeyahay dadka jeebkooda wixii ku jiro in markaasi lagala soo baxo intii markaasi ay gacantu gaarayso.
Si fiican, okay. Haddeer waxyaalaha la yaab kale abta ee meeshaan ka dhacay ama effectiska uu reebay ama khasaarooyinka uu reebay markaan u guda galo, qof baa wuxuu soo dhahayaa: "Warniyaho gamekan, warniyaho qabiilkan, warniyaho Soomaaliya, war heedheh, intaas sano, 30 sanaan dib u dhac adduunka kaga jirnaa, war sidaan aan isku dhaano," soo dhahayagu kale buu soo hadlayaa. Mid baa commentiga wuxuu ugu qorayaa: "Hebel hebel, awalba qabiilkaas ahayd, waa isdhiibtay miyaa?" Waxaa laga yaabaa qof commentiska soo ee muuqaalkaas soo daawaday ee Soomaalinimo intuu u qaboobay isiriniyo waxaan mar walba dambaba faraha ka qaad, commenti noocaas oo kale haba ka qorinba, in meesha commentiska uu yimaado, commenti ugu horeeya indhihiisa ku dhaco oo arko hebel awalba hebel reer hebel baad waa isdhiibtay miyaa, macnaa hadal noocaas oo kale ah ka jino kulul inuu reply u galaba habartaay. Marka waa sida aan kuu sheegay, waa bateri dabkiisa waa aalad full charger every time ah. Soomaali marka ay fahanto qabiil waxa uu yahay iyo iskala saarsaaridda waxa ay tahay, marka ay fahanto unbu bahalkaas baterigiisa dhacaya. Inta ka horeysa laakiin waa xaalad si fudud u qarxi karta.
Koley xaaladda xitaa waxay gaartay wax aanan weligay social media ku arkin. Soomaali meelaha ha iska dagaasho, ha la wada qaaqleeyo, maaragtay, ama qabiil ama waxay doontaba social media ha layskala dagaalo, haddana uun social mediadii lagu heshiin jiray ama lagu kala aamusi jiray. Hadda waxaan arkay dee yacni barnaamij oo laba gabdhood oo wadan qurbaa, maaragtay, markaas yacni muuqaal aan aad uga naxay oo wadada isku dhex dagaalayaan oo dadka kala sawiranayaan oo duubanayaan. Xitaa haddii wax personal kale hadday isku dagaali lahaayeen, ayadoo guud ahaanba sawir aad u qaab daran ay tahay, haddana in wixii haddana ay noqoto markaasi Qabyaalad waxa waaye maaragtay ii sheeg adiga wax aad loo dhibsado waay. Marka arrintani hadda socoto iyo maxaad is leedahay arrintani oo beryahani saas usoo kacday oo xitaa qabyaaladda ilaa ay heesahay ku jirtaa beryahan, yacni aaday u shidan tahay. Marka yacni maxay iska leeyihiin ama iska galay aad is leedahay?
Ma dadka qabyaaladda ku kaftama, kuwa social media formka noocaasa ku jooga ee businesska iyo lacagaha ka sameeya, dadka fahansan in waxa kan ay fadhi ku dirir tahay, mise dadka waxa kan caamada ka ah ee u qaadanayaba wax in caadi furin la fadhiyo oo la isweerarayo? Dadka intaas u kala baxaan. Kuwaana marka kuwii hore waa ka soo hadlay, kuwaana usoo gudagalaya. Kuwaan waxay tahay, waxaa laga yaabaa in xataa erey kaftan oo aad meel ka qortay inuu qofkaas kugu colaadiyo, taleefonkaaga qaban waayo, 10 sano oo kadib xataa uu xasuusnaado, uu qof xunba noloshiisaba uu ku arko. Dadkaas waa dadka indhaha xiran. Marka hadda gabdhahan oo kale waxay ka mid noqonayaan dabcan, iyagoo qurbo jooga, awlaad haysta, qurbaha aan ognahay kala dambeyntii sharciga ka jira. Haddii qurbaha aan ku noolnahay ama dadka aan la noolnahay, haddii sheekadaas ay ka soconayso, wallaahi been ma sheegaya, dadka u dhashay wadankan ee xataa isku halaynta qaba inuu wadanka u dhasho muwaadin yahay oo si un xaaladiisa loo furdaamin karo oo wadanka naga fahansan baa ayagoo jidka isku dagdagaalaya arki lahayn. Marka qabyaaladu heer waxay gaarsiisay xitaa dad wadankii u dhashay wax aysan ku dhicin oo aysan awoodin inay intay live isku soo galaan oo hadhow cadayntooda ayaga ay wataan oo markhaati aan la doonayn wax walba livekaas laga daawan doono oo videogaas uu daba socon doono ilaa mustaqbaliyan oo criminal xataa la qori karo in ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Heerkaasi qabyaaladda gaarsiisay. Sababtii barnaamijkan raggii bilaabana waa rag waxa waaye lacago u dhaceen oo shaqaystay oo habeenkii WhatsApp iskaga coogay, ma fahamtid? Marka waxaan dhihi karnaa pointiyadan waa pointiyada si haddii loo fiiriyo loo baahan yahay in Soomaalida kuleylka ay iyo natiijada qabyaaladda ay leedahay ay dhadhamiyaan, kadib bay dib uga degayaan. Marka waxyaalaha la yaabka leh ee caqliga uusan qaadan karin bay ka mid tahay, waana waxyaalaha godka lugaha u gelin doono Soomaalida ayna ku caqliyeysan doonaan qabyaaladdu wax natiijo aynaysan lahayn. Aan nasto markaa aan kugu nasto su-aal baan markii aan soo ridinaya xabadda caawa la isku xabada ridinayahay.
Si fiican. Ay.
Waxaa ballansan game la dheeli doono weekendiga ugu horreeya soo socda, habeenka Axadda soo galaysaan jecla oo sida aan arkay. Hoosow ahaan iyo dadka aalad TikTok aan joogin, waxaan rabaa qof walban inuu bal maskaxiyan iiga jawaabo. Hadhow natiijada waa arki doonaa, muuqaalkan muuqaal xigaan kasoo samayn doonaa oo wixii natiijo ay gamekaas ka dhashay iyo waxyaalahaas o dhan muuqaal labaad baan ka samayn doonaa saan jeclahay oo part two ah.
Aad iyo aad. Haa, si
Laakiin hadda waxaan rabaa adiga ahaan inaa iga jawaabtid. Gamekii hore 5 daqiiqa la dheelay, 4 daqiiqo la kala badiyay, 1 daqiiqo kadib gameka uu xirmay. Dadku qaar waxay dhaheen waa carar, dadka qaarna waxay dhaheen waa cilad. Shantaas daqiiqo lacag 20,000 kor u dhaafaysaa baxday, ayadoo dad fara badan oo abaare ay jiraan, dad ilmo agoomaa ay jiraan oo habeenkii gaajo ku seexda, ayadoo dad saxaraha iyo meel walba ku xiran ay jiraan. Lacag 20,000 ku dhowaa fadhiga habeenkaas shantaas daqiiqo lagu qarash gareeyey. Gamekan oo laga yaabo inuu saacad ku dhawaad socdo ama 2 saacba uu gaaro ama saacad iyo bar wuxuu doon ha socdo, meeqa lacagaa habeenkaas bixi doono bay kula tahay?
Ha, sadal ahaan horta markay noqoto inta gamekii horena live uma daawaneyn oo waxaan arkay isagoo dadka maaragtay ay hadlayaan oo ka hadlayaan iyo muuqaalo lasoo jarjaray. Horta lacag intay doonto ha baxdo, xitaa $100,000 labada qof oo gameka ciyaarayso 50 50,000 ha kala qaataane. Dhibaatooyin iyo yacni mar walba baahi loo baahan yahay lacag iyo qofkii walaal wax ku sadaqaysan ama qof dhibaataysan mar walba horta way furan tahay. Yacni taas haba yaraatee waxba kama qabo inay dadkani lacag qaataan, in kuwa lacagta bixinayo dee haddii ayba garteenba inay yacni saas ay sameeyaan ay sameeyaan. Aniga dhibkii igu daran oo yacni hadda isbarbardhigga aan ku sameynayo ayaa lacagta beddelkeeda waxaan kasii fikiraya aan ka murugeysanahay hadda maadaama arrintan ay dhalisay, haddana taas waxa ay dhalin karto.
Aad iyo aad.
Tan maadaama ay intaani oo dhalisay buuq ah, intaani oo ishaysashaa, yacni TikTok markii hadda adiga aad gasho, yacni waxyaabo badan oo kaasoo horbaxay markaasi ay yihiin qof waliba iyo sawirkiisii iyo da'diisii iyo qabiilkiisii ay ku qoran tahay, yacni aad moodo qof walba markaasi inuusa caddeynayo cawaaqibada ay keeni karto marka geemka kale la gaaro. Yacni kan maadaama uu intaan uu dhaliyey, kaas kale inta uu keeni karo yacni inay igala badan karto oo kale, saas ayaa horta iiga murug badan aniga inta lacag oo maaragtay markaasi baxayso.
Sababtoo ah lacag bixitaankeeda qof waliba iyo waa siduu u doorto. Waana aragnay ayadoo weliba dadka ay abaaro iyo gaajo ay u dhimanayaan in dad badanna ay show iyo waxyaabahaas iyo lacag ay ku bixinayaan. Marka taas maba soo qaadan lahayn ba aniga.
Sida hadda ay ka dhawaajiyeen, kolley ani waxaan u malaynayaa, saan qiyaasaya, gamekaas kadib inay ka dhalan doonto in dhalinyarada xataa shalay ahaan u dheelayay qaab iska xaraaba ah iyo qof walba faniskiisa wax u gadaan, in barnaamijkaas markay arkaan lacagaha intaas leega lagu kala bixinayo, in ayagana mawduuc ay ka soo dhigan doonaan, in waxaan dhaqan ay ka noqon doonto oo gamekan qaabkii loo ciyaari jiray faniskiisa qof walba wax u gadaan inuu waddadaas ka degi doono, oo waddada in habeen kasta qabiil lagu kala ciyaaro ee wax natural oo caadi ay ka noqon doonto TikToka.
Aad iyo aad,
Waa saan filayo. Laakiin sida aan dhalinyarada haddeer kolley dadkaas gamekaas dheelaya wadda asxaab aan nahay, sida ay mataqaana igu maqaala ah, waxaa igu maqaala ah in gamekaas wixii ka dambeeya game dambe oo qaab qabiil loo dheelo aysan jiri doonin. Laakiinse ayaga ma xukumaan, labada qof oo wada dheelaya iyagaa soo go'aansan doono. Laakiinse haddii wacyigelin ka sameeyaan, marxabeyn ka sameeyaan, qof walbana bal wixii gafe intuu gamekaas socday hadaladii xanafta lahaa ka tegay uu qabiil qof walba qabiilku waxoogaa xanafeeyey uu ka raaligeliyo, oo arrin markii lacagtooda ay qaataan waa dad shaqaysanaye.
Haddii Seki aniga okay, haddii aan si fiican ku fahmo aniga ahaanba hadda ani adiga oo barnaamijkan ka hadlayno, ma waxaad leedahay macnaha haddiiba ay gamekan dhacdo markaa inay ciyaaraan in dhalinyarada ciyaari doonto ama isaga soo horjeedo, yacni habeenkaas sidee doonaan baa ugu dheelaanaya si uusan u sii faafin, yacni ciyaarta markii ay u dhammaato ha yidhaahdaan anagana mar dambe ma soo gelayna, laakiin ciyaartan intaa lagu joojiye, saas maad leedahay?
Macnaha haa, sida macnaha wixii tala ah waaye, maadaamaan maqlay horta inay wadadaas ay hayaan qof walba bal dadkii intuu geemka iyo xifaaltankii iskulaysiga uu socday hadaladii xanafta lahaa uu tuuray, dad baaba run u qaatay oo qurba ayagoo jooga dagaalamay oo isrifay eh, guryahana dumay sida la sheegaye eh, dembigoodana Allaha dhaafiyo, kolley madaxoodu ku kacay waxaase.
Ah, okay.
Laakiinse in bal ay soo hadlaan oo dhahaan: "War annagu waxaas kaftan bay naga ahayd, challenge iyo game yar bay naga ahayd, intii aan u gafayna raaligelin baan siinayaa." Nin walba hadduu xogaa labadaas dhinac ay soo kala duubaan, arrintan ay saa u bedelaan, xaalkan ay yara dejiyaan, waxaan is dhihi karaa waa waddo xoogaha si la yaqaan.
Wallaahi taas waxay fiicnaan lahayd in inta uusan gameka maaragtay uusan bilaabanin, haddii ayba dhacayso, laakiin maruu gameka dhacay wax walba oo maaragtay markaasi ay timaado, qofkii kale oo gameka ciyaari lahaa ama wejigaas u bedeli lahaa kama hor istaagayso, ilaan waxay noqonaysaa maraad jeebkaaga wax ku shubatay ma anaga wacdinaysaa moogta.
Ha ha ha
Marka
Aad iyo aad, waa iska shaqo dee, markaa shaqaysatid shaqadaada dhamaysid kadib wey.
Markaa shaqaysatid anaga wixii aad adiga ku shaqaysatay anoo xaaraantimeen noqonaysaa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta taas su'aasha hadda aan kuu soo waday baxaan lahayd oo barnaamijkan aan ku soo gabagabeyn lahayn, koley yani labadeenaba dhan qof walba ay koley aragtidiisan markaasi waan ka dhiibanaynaa. Yani barnaamijkan hadda iyo mid la mid ahba inuu dhaco, kolley waan aragnaa bulshada iyo yani maaragtay dee cawaaqibta uu yeeshay waan aragnaa. Marka dad badan oo dhibsaday barnaamijkan iyo qaabku u socdo kolley way jiraan. Marka maxay kula tahay kolley qof walba barnaamijkaasi daawanayo ishiisa ay hayso, yani uma eko, yani ma wada ahan dad taageersan barnaamijkaas siduu u socdo. Dadkana dadka wax wada gadaya maahan, dadka maahan dadka labada qabiil kala taageersanaa. Kuwo kale oo waxaa jiro oo intaasiba ka badan oo laakiin dhibsanayo, haddana aanan ogeyn wax ay qaban lahaayeen. Marka dadka dhibsanayo, bulshada barnaamijkan daawanayso haddana dhibsanayso qaabku u socdo, marka yani maxay kula tahay ka hortag ahaan mise ka qayb qaadasho ahaan in lagu joojiyo way samayn karaan?
Wallaahi hoosow, barnaamijkan in la joojiyaa horaan horta erey u erey waa ereygii aalad ama toosh ama taleefon baterigiis uusan dhacayn. Haddaan marka aad rabtid inaad joojisidna, waxaa wadataa aalad baterigeed uu dhacayo, mar walba inaad jaajgaraysid oo mar walba ficil aad samaysid baa ku qasbanta.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay aniga ahaan fikradeyda, dadka muuqaalkaas lifekaas daawan doona inta uu ilaahay macnaa intuu go'aankooda ay tahay inay daawadaan. Kolley aniga hadda umaba arkaba wax murti ah in iyadoo laba qabiil la isku afgaldiyo, Soomaali dhan la isku afgambinayo, inaad daawato u dhafartid. Anu wax xigmad uma arko, laakiin dadka daawan doonaan ka hadlaya. Haddii aad barnaamijkaas adoo dhibsanaya haddana aad daawanaysid, fadlan haddii aadan muuqaal duubi karin, diinteena waxaa ku soo aroortay in wixii gacanta lagu zuuliyo, haddaadan awoodin inaad af ku zuulisid, haddaadan awoodin inaad meeshaas iga tagto. Horta inta aan taageersanayn habeenkaas inay isan daawan oo ay iska seexdaan baa horta ka codsan lahaa. Hadday dhacdo inay daawadaan ayagoo wixii dhibsanayo, in bal commentiska xoogga la saaro, dadka waxgadaya xataa lala hadlo la dhaho: "Stop, stop qabyaalad, stop dadka waxgadayo."
War qofka hebel hebel la dhaho wax gadayow, waxa kana wax ku gadaysa waa qabiil iyo qabyaalad iyo cunfi Soomaalida la kala dhex dhigaya aad lacag ku bixinaysaa, qabyaalad baad maalgelinaysaa, nacayb baa maalgelinaysaa, aflagaadii cay dhici doonta lifekan kadib baad maalgelinaysaa. Stop in commentska qaabka haddii loo wada qoro, xitaa dadka wax gadaya inay wixii dib uga degaan baa laga yaabaa. Laakiinse way adag tahay abti, Soomaalida qabyaalad ku dhex jirto oo qalbigooda ku weynaata awgeed, ma taqaannaa, way adag tahay in la stop gareeyo, sababtoo ah waa waxa keliya tiirka koowaad ee Soomaalida.
Aad iyo aad.
Marka horta aad bay u adkaan doontaa, laakiin in bal meelaha hashtagyo la isticmaalo, commentiyo la isticmaalo, dadka muuqaal soo duubi doono, ma taqaannaa, soo duubi kara inay ka soo hadlaan baan jeclaan lahaa, laakiinse way adag tahay in laga hortago.
Aad iyo aad. Sax waa, sax waa. Horta anigana dhankayga haddii aan dhaho way adagtahay, horta waan kugu raacsanahay, laakiin aniga hal mid aan ku baraarujinayaa. Horta dadka isuguma aysan tegin geed hoostiisa ama meel dhul banaan oo aan loo tegi karin, isuguma ay tegin oo yacni meesha gameka lagu ciyaarayo waa aalad oo maaragtay dee aaladda TikToka ah. Aaladna yacni waxa waaye waxaa xukumo dadka daawanaya xukumo. Macnaha aaladda automatically wixii meeshaas ka socda ayada ma garan karto, hadba sida dadka ay u arkaan ay ku xiran tahay. Dadkana siday u arkaan waxay ku muujin karaan yacni qaabka ay u doortaan muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi ma mid madadaalaha, ma mid dadka ay jeclaysanayaana, ma mid dadka maaragtay dee violence iyo maaragtay xadgudub iyo dhibaato abuuraya. Yacni hadba muuqaalkaasi sida loo gudbiyo ayay ku xiran tahay. Waa saxoo maaragtay TikTok wuxuu leeyahay commission, inta lacag la bixinayo isagana dee koley lacaga u socoto. Marka taas darteeda yacni xitaa waa laga yaabaa in muuqaal caadi ahaayoo TikTok la soo gelshay inta uu maaragtay ka tallaabo qaadi lahaa ka yar inuu ka tallaabo qaado marka muuqaalka uu live yahay oo lacagana la bixinayo. Laakiin haddana saasay tahay, waxaan aaminsanahay haddii gameka caadi loo ciyaaro ayadoo yacni bulshadana maaragtay dee yacni wixii tartan oo kale hadduu yahay oo maaragtay dee oo aanan naceeb abuureyn sida dadka hadda ka filanayaanu noqonin, yacni inuu gameka caadi iska ahaado. Laakiin haddii uu gaaro heer adiga aad dhibsato wixii oo aad dareento meeshii iyo wixii aan aragnay iyo wax ka badan oo maaragtay dee yacni oo dadka iska horkeenayo, aniga ahaan si tala ah oo toos ah waxaan u soo jeedin lahaa yacni TikTok haddii adiga aad tahay qof daawado ka ah, awoodaa leedahay wixii aad dhibsato aad ku report gareyn karto oo aad ku diidi karto, aad dhihi karto muuqaalkani waa xadgudub, waxaana uu xadgudub ku yahay yacni xiriirka ka dhexeeya dadka, waana sida markaasi ay tahay. Sababtoo ah ma aaminsani yacni qofka hadduu rabo xitaa lacag iyo shaydaan waxaa layidhi way wada socdaan. Qofka lacag hadduu rabo waxaa laga yaabaa in oo maaragtay ay ka dhigto waxyaabaha qaar inuu ka fikiri waayo ama uu ka fiirsan waayo, uu gadaal ka arko. Marka dhalinyaradaas ama kuwo kaleba, qof waliba gameka ciyaari doona ama ciyaareba, waxaa laga yaabaa yacni waxyaabo ka dhacay inay jiraan oo haddii hortiisa laga joojin lahaa uu isdhahayo lacagtaad hesho xitaa inta kaaga luntayaaba ka badane, haddii gamekaas aadan ciyaari lahaynaa fiicnaan lahayd. Marka laga yaababa xitaa ama dhalinyaradaas ama kuwo kaleba naftirkoodaba inuu khayr u noqdo oo ay yacni maaragtay dhibaato kale oo markaasi ku soo wajahnaan lahayd ama waxay dhibsan lahaayeen ayaga hormuud ay u noqon lahaayeen dhibaato dhacday in maaragtay taas ay kaga ekaato. Marka aniga si adag waxaan ugu boorinayaa kolley yacni commentigana in lagu sii xoojiyo xitaa wixii adiga aad dhibsato oo social media ka mid ah, waxaad xaq u leedahay inaad diidi karto, report gareyn karto. Social media meel walbo ka mid ah dadka reactionkooda ayay fiirshaan, waa waxa ayna wax ku helaan. Marka dadka reactionkooda haddii uu noqdo reaction oo wixii inay dhibsadeen ah, kolley adigana khibradaada ahaan waad maaragtay ii sheeg, adiga waad dhihi kartaa waxa waaye waad ka dareemaysaa haddii videogaaga ama live aad ku jirtay la dhibsado ama xadkii loogu talagalay inuu dhaafay laguu sheego. Waayo TikTok waxyaabaha qaar ama aalad walbo waxyaabaha qaar ayadaa automatic soo qabato, waxyaabaha qaarna waxay ka tixraacaan reactionka dadka markaasi ay bixinayaan. Marka dadka waxaan leeyahay marka awooddaasna waad leedihiin, ha ilaabina. Okay, ugu dambeyn barnaamijkeenii wuu dheeraa, balse yani muhiim ayuu u ahaa ayaan umaleynayaa annaga iyo koley dadka daawanayaba in waxyaabaha qaar sida ay markaasi ay yihiin aan uga hadalno. Raali ahaad intaan idinku dheereynay barnaamijkeena. Ugu dambeyntii meeshaasaan ku soo gabagabeyneynaa ani iyo Zaki bin Xaaji oo weliba aan aad uga mahad celinayo sida barnaamijkan oo igala qayb qaatay. Zaki, ayo ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, waxaan jeclahay ama juhdigaan iyo dadaalkan u bixinay in dadka aan fahansanayn ee aaladda TikTok aan joogin horta inay si waadixa wax u fahmaan. Meelo fara badan waa taabanay. Dabcan gamekaas markii la ciyaaro, hadduu suurtooba, hadduusan suurtoobin waa taageersanahay, laakiin hadduu even dhaco, effectiska iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu dhaliyana inaan barnaamij kasoo sameyno maybe waa macquul hadday mataqaanaa suurto gasho. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan waa drama, waxaan waa jilitaan, dadkan waa actors, nacayb dhexdooda ma jiro. Adigaagaa daawanaya waxaan intaad run u malaysid ama qaabka loo hadlaya intaad run u malaysid, yaysan kaa noqonin wax qalbigaaga gala oo aad nacayb ummad kale Soomaaliyeed ugu qaadid oo aad hadhow ugu gaftid. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad iyo aad. Qofka aad la jeceshahay lacagtaada sii, xitaa TikTok commissionkiisa intaad iska daysa, xitaa caadi xabaalad u dhig ama bangiga ugu dir. Laakiin haddii ay marayso hab oo yacni qof kale uu cadow walaalkiisa uu ku noqon lahaa, awooddeeda adiga iskale oo aad ku joojin karto. Dhammaantiin waa mahadsantiin intaa muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.